Xildhibaanyada kaloo gadaal jiro guryaha iyo dabaqyada anu yaanahan dhan xildhibaanyadii horo dabaqyada iyo aanahay horta isku celi jireen. Dabaqyadii aa loogu galaaba asaanaha lagu laaya. Kuwaanu geedihii oo bamboodhinka iyo miinoodhinka ku duugan yihiin iska seexdaan. Jid oo lamagalaana oo baabuurta ka leexda iska dardaraya. Marka idinkiina dadkiina inta joogana xildhibaan oo mas-uula oo wax ka mas-uulsan yaan jirin oo guri oo biilka hore haysto minay intay ka dhintaan hataa haysta oo guryo horta iska seexda helaay oo idinkoon dif haystaan nafta jeclaysaysiin, iyukuna guryo hore aynahay mal iska yaala asay miinuu socdaan. Marka waxaa la rabaa in xildhibaanyadan ku quus qaadatiin ood gafuurada dadan iska qaadiin ood nafti ninka soo socda nafa u leeyahay idina naftiina hurtiin waxaana dhantihiin. Waxaa waaye horta nin raga nin raga ka maraayo qorolaas haddaan qaadho usuna qora haysta waa iska dhaca. Aniga hadda aniga waa warramo waaya, mahaas hadda sheegi maayo ilaa anugu waa warramo waaya, qofna ka cabso maha. Ilaahay haba uurka mugaan gelaayo maha, Ilaahay qora mugaan dhimahay, mugaasaan dhimaa aniga ka soko qof dili karta ma jirto, Ilaahay baa ii qora. Marka aniga xildhibaanyadaana mahadsan, si waa guddoomiyaha gobolkaa mahadsan, waxaa sii mahadsan xildhibaanka Nuur Duglow isku biimeeye asow isku biimeeye oo kasoo naqalayo soo naqadi oo iska seexda asoona ha loogu wada tegay. Niman oo xildhibaanyo kale aa garabka ku haaya waa mahadsan yihiin, la hilmaami ma doono kuwaas oo garabka ku haya weligoor la hilmaami ma doono. Isuguna si gaara uma hilmaami doono, isuguna uma hilmaami doono si gaara. Oo waxaa waaye far kaligeer fol ma dhaqdaa la yidhi. Ninkii garabka kaa qabtay hiinlow kuu qabta, hiinladaas uma hilmaamaysid. Dadka saaxiibayaasha yaa hebel hebel oo saaxib la yahaa, nin wax u qabtaa, nin wax kuu qabtaa saaxib la naqataa. Wax baa lagu heshiiyaa moogta, ninka adiga saaxib la tahay nin wax kuu qabtaa saaxib la naqee. Xildhibaanyadan la socde, xildhibaankiinoo Yuusuf Kabaallaa ma hilmaami doonyo, guddoomiyaha gobolka ma hilmaami doonyo, madaxweynaha ma hilmaami doonyo. Wuxuu yidhi aqabdu tag taga xildhibaanya waa soo moogta, dowladdu waa isku hayta si xiriira waaye, waa xiriirtaa. Marka waxaan idiin sheegaa madaxda idiin timiday si wanaaga oo sharaf leh inaad u soo dhowaysiin, waxay idin tiraana qaadatiin, waa idinla warramaysaa, waxay idin tiraana qaadatiin, cabsida iska dhaaftiin. Sidaasaan idin faraa. Horta waxaan si weyn u soo dhaweyhaa guddoomiyaha gobolka, si weyn aan soo dhaweeyaa, si aan caadi ahayn aan soo dhaweeyaa. Waxba idin qabahaa inaad la shaqaysiin aan rabaa, inaad warkiisa qaadatiin aan rabaa, inaad oo sembiri wacdiin ood goobtan ka wacdiin raggaan waxaanad tihiine, inaad daa'im wacdiin oo idinku xiraado oo dhulku haaqdiin oo dhulka nadiifisiin oo meel kasta ka cabsaaya ka haaqdiin oo idinka rabiyaa. Maayna waxa hunguri idinka mare, ri keena idin male, lacag keena idin male, gabar keena idin male, hayahe wax kasta waxa idinka rabiya male. Warkeen yaa horta mare day. Marka waxaad yeelaysiin guddoomiyaha gobolka waa gaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.